Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo joogtaan dadkana daawanayo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Toddobaadka ee Soomaaliya oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SBC. Qodobada hadduu alleedma daawadayaal isbuucan aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wafdi ballaaran oo hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo, isagoona kulan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafdi hogaaminayana usbuucan ayay gaareen magaalada Johannesburg ee caasimadda wadanka Koonfur Afrika. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliyana waxay xukunno ku riday eedeysanayaal la sheegay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Qodobada kale daawadayaal aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona gudoomiye ku-xigeenkii hore ee magaalada Gaalkacyo Yacquub Maxamed Cabdallah oo toddobaadkan xorriyadiisii dib u helay kadib markii uu iibsaday xukun ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadduu eebaydmo. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaaliya. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Toddobaadkii Soomaaliya oo idinka imaanaya telefishinka SBC ayaan gudagalaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdishire, farsamada ee kaamaraduna waa Maxamed Cusmaan Muuse Demdem. Magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland waxaa lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlaya ammaanka oo uu ka qayb galay ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Maxamed Cumar Carte. Haddaba qaabkii soo dhoweynta ee ra-isul wasaare ku-xigeenka warbixintan waxaa nooga soo diray Kismaayo Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Wafdigani uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa iskugu jiray wasiiro, saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya iyo xildhibaano, iyadoona wafdigan qayb ay ka hayaan taliyaha ugu sarreeya ciidanka sirdoonka Genaraal Gafow iyo taliyaha ciidanka booliska sarreeyegaas Maxamed Sheekh Xasan Xamuud iyo saraakiil kale oo ka socotay xogga dalka Soomaaliyeed. Markii wafdigan ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Jubbaland, kuwaasoo uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiirada dowladda federaalka, taliyayaasha ciidamada, saaxiibkay taliyaha cusub Jenaraal Gaafow, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Maxamed Sheekh, wasiirada guud ahaan baan u xusay dhammaantood, saaxiibaday kan warfaafinta iyo gaadiidka iyo rag badan baan arkaa. Soo dhowaada Kismaayo, ku soo dhowaada. Halkan waxaa idinku soo dhoweynayay maanta dowlad goboleedka Jubbaland, wasiiradii baa jooga, xildhibaanadii, ururadii bulshada, in muddo ahna garoonka idiin joogay. Waxaan idinku dhoweynaynaa magaalada, wada hadal iyo masajka fartiintii aad noo wadeen iyo booqashadiinna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Si niyad sami ah magaaladiinni ku soo dhowaada, dadkiinni ku soo dhowaada, maamulkiinni ku soo dhowaada.
Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankiisa sheegay in Kismaayo uu si weyn uga mahadcelinaya mas-uuliinta Jubbaland habka loo soo dhoweeyey, waxaana uu tilmaamay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xildhibaanada iyo ururada bulshada dhammaantood. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida sharafta leh ee walaaltinimo.
Wafdigan ayaa inta badan waxay ka socdeen Soomaaliya, iyadoona halkan ay u yimaadeen sida loo dejin lahaa qorshaha ammaanka qaranka Soomaaliya xilliga doorashada ay dhici doonto ee bishan Agoosto ee sanadkan nagu soo aadan. Wafdiga ayaa ugu dambayn waxaa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada, gaar ahaan xarunta Sharmasheekh ee dhanka badda, iyadoona halkaasi ay isgacan qaadeen madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, Kismayo.
Mahadsanid Gacmo Dheere. Magaalada Garowe ee xarunta Puntland isbuucan gudihiisii maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay dib xorriyadiisii ugu celisay Yacquub Maxamed Cabdalla oo ahaa gudoomiyihii hore, waa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Yacquub Maxamed Cabdalla ayaa la sheegay inuu iibsaday xukun lagu riday, kaas oo siyaabo kala duwan ay maxkamaddu u sababaysay. Isagoo warbaahinta la hadlayna wuxuu Yacquub ka hadlay aragtidiisa xukunka lagu riday iyo qaabka uu xorriyadda u helay. Warbixintaana waxaa suuka ay soo dabariday waryahayaga Axmed Sheekey.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo maanta markii saddexaad dhageysatay eedda loo haystay Yacquub Maxamed Cabdalla iyo difaaca qareenkiisa ayaa gabagabadii ku riday xukun 4 bilooda oo xabsi ah oo uu iibsan karo, racfaanna ka qaadan karo, kaasi oo uu iibsaday. Qareenka difaacaya Yacquub Maxamed Cabdalla oo lagu magacaabo Siciid Cabdi Muumin ayaa xukunka kadib warbaahinta la hadlay kana warramay sida uu arko xukunka maxkamadda.
Maxkamaddu waxay soo saartay maanta oo 14-ka bisha ah toddobaad 2016-ka xukun, xukunkaasoo maxkamaddu asbaabtii xukunka waxay adeegsatay maxkamaddu inuu yahay si sharciya xaq u leeyahay, sida dastuurka Puntland uu qabo, inuu Yacquub fikirkiisa cabiro, maadaama dastuurka ogol yahay, maxkamadduna ay sidaas caddaysay inuu si dastuuriya u hadlay. Maxkamadda xukunkeedii waxay ku salaysay 4 bilood oo xarig ah oo uu gadan karo muwakalkayga Yacquub. Waxaanuu Yacquub aqbalay inuu gato xukunkiisa. Maxkamaddu saas ku soo gobgasay xukunkeedii. Dastuuriyanna maxkamaddu way caddaysay, nasiib wanaag, inuu yahay si qaanuuniya dastuurka waafaqsan eeddii fikirkiisa saliimka u soo jeediyey Yacquub. Maxkamadduna waa waafaqday inuu yahay si sharci ah.
Yacquub Maxamed Cabdalla oo markii uu iibsaday xukunka maxkamadda xorriyaddiisana dib ula soo noqday warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay dareenkiisa iyo sida uu u arko xukunka maanta lagu riday.
8 beri muddo ah waxaan u xirnaa oo xabsi ugu jiray. Madaxweynuhu cadaalad buu sameeyey iyo cadaalad ma samayn. Waxay u kaliftay in maxkamadda la keeno. Maxkamaddii waxaa la dhegaystay muddo 3 maalimood ah. Maantana maxkamaddu go'aan bay gaadhay. Waxay caddaysay in qodob dastuuriya oo qodobka 14aad ee Dastuurka Puntland uu isiinayo inaan waxna dhaliili karayo, waxna ammaani karayo, dhaliisheedana si allaaliya siday ii fudud oo aan heli karo aan usoo gudbin karayo. Maxkamaddu waa ku mahadsan tahay inay xorriyatul qowlka u hilisay oo ay caddaysay qodobka. Hase ahaatee maxkamaddu 4 bilood ayay ugu xukuntay oo xabsi ah. Ayadu siday rabta ha u cuskato oo ha u macnayso. Waxayna maxkamaddu siisay jaanis inaan gadan karo, waana soo gatay. Marka koobaad Ilahi uga mahad celinayaan xorriyadda haysto aan bannaanka taagnahay. Qofka waa la xiri karayaa, waa la soo sii dayn karayaa, laakiin mabaadi'du iyo aragtida qofka iyo in Puntland cadaalad u baahan tahay iyo Puntland inay u baahan tahay hoggaandhaba oo dowladnimada u baahan tahay in la isdhaliili karayo oo sharciyadda la dhowro iyo amnigu inuu muhiim yahay, taa marna midaan ka tanaasuli karayo ama mabda'iga beddelaysa ma aha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, in lagu dhaliilo waa wax jira oo sharci ah, adaana amray oo ogolaaday. Haddaad dhaliisha diidan tahay, saxidda dhaliisha ka hormari, markaa waa lagu ammaanayaa. Laakiin haddaad tillaabo dhaliila aa qaado, waa lagu dhaliilayaa. Waxaan ahay muwaadin reer Puntland ah. Cuqdad iga geli mayso Puntlandnimadeyda, shakina ku abuuri mayso inaan dalkan leeyahay. Sharcigu inuu sarreeyo waa ku kalsoonahay sharciga, maxkamaddu waa ku kalsoonahay. Shay kasta unu arko inuu qawaaniinta dalka waxaanu ku heshiinay dowladnimadayada iyo mudnimadayada inay ka soo horjeedo, si volunteerly ah oo muwaadinimo aan uga hadlayaa, mana ka gaban doono. Aad baad umahadsantiin bahda warbaahinta. Mar labaad mar saddexaad baa u mahadcelinaya bahda warbaahinta.
Maxamed Saciid, SBC, Garowe.
Wasiirro ka tirsan Midowda Afrika oo kormeeri doona qaabka doorasho ee Soomaaliya ayaa isbuucan gudihiisii soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Mas-uuliyiintaasi ayaa waxay la kulmi doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha. Warbixintan waxaa inoogu diyaariyey magaalada Boosaaso wariyahayaga Maxamed Cali Iimaan.
Wafdi ka socda ururka Midowga Afrika ayaa gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasoo qiimeyn ku sameynaya qaabka ay u socotay diyaargarowga doorashada lagu wado in sanadkan gudihiisa ay ka dhacdo Soomaaliya. Xubnaha wafdiga oo ka kooban afar xubnood ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, AMISOM, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wakiilada qaar ka mid ah beesha caalamka. War qoraal ah oo lagu qoray page-ka AMISOM ayaa lagu sheegay in xubnaha wafdigan ay qiimeyn ku sameynayaan habka ay u socotay diyaargarowga doorashada, meelaha ay Soomaaliya u baahan tahay in laga taageero iyo arrimo kale oo farsamada doorashadaasi. Waxaan halkan u nimid in aan qiimeyno sida uu u socdo howlgalka ciidamada AMISOM, qaabka ay u socotay diyaargarowga doorashada sanadka 2016-ka, waxyaabaha ay Soomaaliya u baahan tahay in laga taageero inta lagu guda jiro doorashada iyo in ay la xoojiyo howlgalka AMISOM. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha guddigaasi, Master Olabisi Dere. Wafdigani ayaa sidoo kale waxay la kulmeen madaxda ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, sida wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Conteno Madeira, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Genaraal Nkubisi Lakara. Muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay in la xaqiijiyo amniga guud ee Soomaaliya inta ay socoto doorashada iyo sidoo kale xarumaha ay ka dhacayso doorashada, ama in aan ka qayb qaadanno oo aan qiimeyn ku samayno.
Mar kale waxaa hadalkaasi yidhi guddoomiyaha wafdiga ka socda Midowga Afrika ee gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaare xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Cumar Carte. Sanadkan gudihiisa ayaa lagu wadaa in Soomaaliya ay gasho isbeddel cusub, waxaana dalka lagu wadaa in bilaha Agost iyo Sebtembar ay ka dhacdo doorashada labada aqal ee baarlamaanka, guddoonkiisa iyo doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa isbuucan gudihiisii, daawadayaal, gaaray magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika, iyadoo halkaasna ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Afrika. Mahad Stila oo SBC uga soo warrama Koonfur Afrika ayaa faahfaahinaya.
Safarka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo ahaa mid gaar ah oo wafdi kale uusan ku wehelin, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee OR Tambo International magaalada Johannesburg kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo soo dhoweynta kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo gaaro dalka Koonfur Afrika, isagoo tilmaamay inuu la kulmi doono qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika iyo qaar ka mid ah madaxda dowladda Koonfur Afrika.
Waa mahad Ilaahay, maanta waxaan socdaal gaaban ah kusoo gaarnay magaaladan dalka South Africa, siiba gaar ahaan magaalada Pretoria iyo Johannesburg. Waxaan filayaa muddada gaaban aan joogay inaan wadahadal iyo shirar rasmi ah la yeesho jaaliyadda, gaar ahaan jaaliyadda South Africa Soomaaliyeed ee degan, inaan iswareysano, annagana aan u warbixino, ayagana wixii ay warahayaan ayna siiyaan. Waa ku faraxsannahay warbixintoodii hadda horodhacda ah. Safaaradda ayaa iisoo gudbisay oo aada ugu mahadsan. Waxaana filayaa in marka ay kasoo bixi doonaan ra'yi isdhaafsi badan oo aan u baahnay labada dhinac. Sidoo kale waxaan arki doonaa dad kale oo ka tirsan dowladda South Africa, siiba dhinacyada khusaysa xagga dastuurada iyo sharci dejinta. Haddii aan la yidhahdo, muddada gaaban ayaanu is arki doonaa.
Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, oo safarkiisa uu ku yimid Koonfur Afrika oo aan horey loo sii shaacin, ayaa la filayaa inuu muddo gaaban ku sugnaan doono magaalada Johannesburg, iyadoo laga sugayo inuu si guud iyo si gaar ahba uu ula kulmo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, OR Tambo International, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka Toddobaadkii Soomaaliya, wuxuu idinka imaanayaa telefishinka SBC. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isbuucan gudihiisii waxa ay xukun ku riday eedeysanayaal la sheegay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Dadka la xukumay ayaa laba ka mid a ay yihiin dumar, sida ay maxkamaddu sheegtay. Haddaba warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho waryahayaga Maxamed Cabdi Cismaan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta xukunno xabsiga ku riday rag iyo dumar lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kadib markii ay dhegaysatay waxyaabihii lagu soo eedeeyey. 40 qof ee ay maanta xukunada xabsiga ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, waxaana xukunka ku dhawaaqay garsooraha maxkamadda, Gaashaanla Dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan.
Markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeralaalyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalada eedaysanayaasha kale ah Cabdishakuur Guure Siyaad Calasow iyo Maryan Maxamed Siyaad Baraale Batuulo ay ka hor qirteen garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa in ay ayagu u hayeen hubka lagu soo qabtay ururka Al-Shabaab. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda horteeda ka hor caddeeyeen in Felis Macow Sabriye Cali ay ahayd xiriiryaha Al-Shabaab iyo eedaysanada labaad si ay hubka ugu hayso. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha sare ku xusan ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku kala xukuntay: A Cabdishakuur Guure Siyaad Calasow iyo Maryan Maxamed Siyaad Baraale Batuulo min 8 sano oo xabsi ciidan ah. Ba Falis Macow Sabriye Cali 5 sano oo xabsi ciidan ah. Eedaysane Maxamed Cabdi Xasan Cali, 22 jir ah, ina Xamiido Xasan, ku dhashay Xamar.
Kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta shirqoolada, laguna soo qabtay asagoo ku hubaysan bastoolad Makarov ah oo uu doonayey inuu ku dhibaateeyo muwaadiniin Soomaaliyeed. Dood dheer kadib, maxkamad markay aragtay eeddii uu soo gudbay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku xusneed qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka eedaysane Maxamed Cabdi Xasan Cali oo uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, kana hor caddeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa qaybta amniyaadka, laguna soo qabtay bastoolad Makarov ah asagoo u socda howlgal amni darro ah. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile Shabaab Maxamed Cabdi Xasan Cali uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racf.
Inta badan maxkamadda ciidanka qalabka side ayaa sidan oo kale xukunno ugu rida dadka lagu soo eedeeyo inay xidhiir la leeyihiin Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudugna, waxaa booqasho ku jooga wasiirka caafimaadka ee Puntland, isagoo kormeeray xarunta isbitalka guud ee gobolka Mudug. Wasiirku waxaa warbixino ka dhageystay qaar ka mid a bukaanada ku jira isbitalka, iyadoo sidoo kalena uu wareystay madaxda isbitalka guud ee gobolka Mudug. Cabdulaahi Maxamuud Aadan Cabdulahi Yar oo telefishinka SBC uga soo warrama gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa maanta kormeer ku sameeyey xarumaha caafimaadka kala duwan ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana halkaasi uu xarun xarun u tegaya qeybaha kala duwan ba isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, ayaa wasiirka faahfaahin siiyey. Wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland, Masar Cuuke, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Wasiirka caafimaadka ayuu noqonaysaa markii labaad uu yimaado isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo tan iyo markii xilka loo dhiibay, waxaana jira baahiyo kala duwan oo isbitaalku xilligani dareemayo. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC.
Magaalada Gaalkacyo.
Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa toddobaadkan gudihiisii waxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka daahfurtay barnaamijka waxbarashada dadban. Barnaamijkan laga daafuray magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay ka faa'iideysan doonaan dad badan oo Soomaaliyeed. Haddaba warbixintan waxaa inoo sii faahfaahinaya Sharmaaka Xuseen Maxamed oo inooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta oo ka qayb galay kulan si heer sare u soo agaasimeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo looga hadlayay sare u qaadista waxbarashada dalka. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, qeybaha kala duwan bulshada iyo dhalinyaro. Madasha ka dhaceysay kulankaasi ayaa waxaa ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Ururka Haweenka Qaranka, Canab Cabdulaahi, oo wasaaradda waxbarashada ka dalbatay inay wasaaradda waxbarashada ku dadaasho sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada.
Sidoo kalena wasaaradda waxaan ka dalbanaynaa inay iyagana garabna sii siiyaan UNESCO, si aan gabdhaha marka aan sii barno, aan kasii horumarino, aan usii gaarno ilaa iyo heer sare. Waana kusoo dhawaada guriga haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waan kusoo dhaweyneynaa dhammaan martida iyo madaxda sharafta leh oo halkan joogto. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, waxaan rajaynaynaa inaan waajibkeena si wanaagsan u gudan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Marwo Batuula Sheekh Axmed Gabale, ayaa waxa ay sheegtay in dalka uu soo maray marxalado kala duwan, islamarkaana loo baahan dhalinyarada da-da yar oo maskaxda ka degay dhibaatadii uu dalka soo maray laga saaro.
Waxaan diyaarinay ilaa 8 fasal iyo xafiisyadii maamulka iyo macalimiintu ay hawsha ku wadi lahaayeen. Waxaa kaloo hadda aan rabnaa inaan sii diyaarino intaas in ka badan, si wixii la qaban karo, maadaama mabaadiida annaga haddaana haweenka Soomaaliyeed aan ku shaqaynayna ay tahay mid ah iskaa wuxu qabso, si dalkaanu dib ugu soo noolaado, in waxbarashada intii karaankeenna ah aan lagu simin xataa curriculumka loogu talagalay ee waxyaalo kale oo la xiriira dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliya iyo maaragtay wixii ku saabsan caruuruhu markii ay ku koraan meel dagaal ka dhacay, psychologically waxay noqdaan damage ay noqdaan. Waxaa ku dhaca deganaansho la'aan, waxaa ku dhaca majarahabow, waxaa ku dhaca waxay ku daydaan oo ay kaga daysan karaan wanaag iyo horumar iyo aqoon oo aysan arag wax xun ma ogiye. Waxaan ugu talagelaynaa marka in ilmahaas ay waxbarashadooda bilaabaan iyaga oo qaatay duruus la xiriirta.
Gabagabada kulankaasi ayaa waxaa soo xiray wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Bile Nuur.
Maanta waa maalin farxad weyn leh inaynu maanta bilaabayno tacliinta dadban oo aynu 400 oo ugu horreysay ay iska kaashanayaan wasaaradda waxbarashada, Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo xafiiska UNESCO. Maalin weyn weeye. Annaga wasaaradda waxbarashada haddaan nahay meel fiican ayaan gaarsiinay waxbarashadii tooska ahayd. Wax badan baanuna ka qabannay. Waxaynu wax ku noqonaynaana waa cilmi iyo wadajir. Haddaynaan labadaa helin, aqoon haddaynaan helin, qofka maskaxdiisa haddaan aqooni ku jirin waa faaruq, waxba kuma jiraan.
Sharmaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Toddobaadkii Soomaaliya oo idinka imaanaya telefishinka SBC. Barnaamijku inta badan aan kusoo qaadano dhacdooyinka toddobaadkii tegay ee gudaha Soomaalida ayaa toddobaadkan waxaa idiin soo jeedinayay, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdishire, farsamada iyo kaamarada waa Maxamed Cusmaan Muuse Demdem. Intaan kulmi doono barnaamijkan lamidana toddobaadka soo socda, inta ka horeysa amaane Allah.